Iyadoo guud ahaanba gobolada Somaliland uu maanta si rasmi ah uga furmay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada markaasi kala duwan ee Somaliland, ayaa waxaa ka mid ah meelihii maanta sida habsamida ah uu uga furmay gobolka Sanaag, gaar ahaana bariga Sanaag. Waxaana halkaasi la gaarsiiyey imtixaanka qaybaha kala duwan ee ardayda gobolka Sanaag. Maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag ayaa sheegay inay tahay muhiim in markaasi ardaydu imtixaanka ay ka faa'iidaystaan, waxaana si habsami ah u soconaya howlaha imtixaanaadka maanta oo si rasmi ah ay uga furmeen gobolka Sanaag. Degmada Buraan ee gobolka Sanaag oo ka mid ah meelihii maanta imtixaanaadku ay ka furmeen ayaa waxaa ardaydu ay imtixaankii ugu fadhiisteen si caadi ah, waxaana ardaydu markaasi ay dareenkooda muujinayeen rajo wanaagsan oo ay ka qabaan imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Maxamed Maxamuud oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa maanta ka hadlay imtixaankii furitaanka degmada Buraan ee gobolka Sanaag, waxaana Maxamed oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Raxiim, anigoo ah Maxamed Maxamuud Dankeli, ahna supervisorka imtixaanka usiga dugsiga sare ee Buraan. Maanta ay tahay bishuu 19 bishii lixaad 2021, maalin Sabti ah, wuu noo bilaabmay imtixaankii Jamhuuriyadda Somaliland, imtixaanaadkii fasalada sideedaad iyo fasalada afraadba. Imtixaanku si wanaagsan oo habsameeya buu u socdaa. Waxaan aad iyo aad marka hore aan u mahadcelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaana siiyey. Talabaad, waxaan u mahadcelinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha imtixaanaadka Mr Daawud, iyo dhammaan saraakiisha waxbarashada, iyo Marwo Fawziye Jibriil Cali Salaad oo ah isku duwaha waxbarashada gobolka Sanaag ama gobolka Baran. Runtiina aada dadaal fiican ku jirta hanaan socodka waxbarashada, maanta meel fiican taagan. Anoo maanta imtixaanka u sida cirafka ugu shisheeya Somaliland, Buraan, oo maanta runtii imtixaan si fiican oo habsamee u socdo, ardaduna aad iyo aad ay ugu niyad fiican tahay inay guul fiican ka.
Sidoo kale maamule Jaamac Cumar Cali oo maamul ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee sare ee degmada Buraan ayaa dhankiisa isna sheegay in si caadi ah maanta imtixaanku ugu furmay, howluhuna ay si wanaagsan u soconayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2021, dugsiga hoose dhexe sare waxaa nooga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee hoose dhexe sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna noogu bilaabmay si habsami ah oo wanaagsan. Alxamdulilah, ardada oo maaragtay aada iyo aad bay ugu niyadsan yihiin inay ka keenaan natiijo fiican. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo gaar ahaan mas-uulka wasaaradda gobolka Sanaag, Foosiyo Jibriil. Aada iyo aad baad u mahadsantiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gobolka Sanaag ayaa waxaa si guud uga soconaya imtixaanaadka Somaliland, iyadoo guud ahaan goobaha waxbarashada ay ardaydu uga diyaar garoobeen sidii imtixaanaadka ay u geli lahaayeen, iyadoo maamulka wasaaradda waxbarashada Somaliland ee gobolka Sanaagna markaasi uu ku howlan yahay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada, isla markaasina uu uga qayb qaadan lahaa imtixaanaadka inuu gaarsiiyo goobaha loogu talagalay ee ardaydu markaasi uga diyaar garoobeen. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.